الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhegeystayaal, waqti wanaagsan mar kale iyo barnaamijkeenii Qoys Bile. Mabaadida ujeeddadan ka lahayn horaan isugu sheegnay, waana ku celinayna mar kasta oo aanu kulanno, waa isxasuusinaynaa. Oo maxay tahay ujeedka barnaamijkan Qoys Bile ee ka baxaya idaacadda telefishinka Muqdisho Cable? Ujeedkiisu waxaa weeye in qoysaskeenu ay noogu waaraan, ubad khayr qabana ay noo koriyaan. Sidii marka aanu labadaa qodob u heli lahayn ayaanu insha Allahu barnaamijyadan taxanaha u sameynay. Laba barnaamij hore aan soo qabannay. Maanta barnaamijka inagii hore wuxuu noogu ekaa habkii guurarkii Soomaalida suu ahaa. Waxay noo joogtay guurkii xiskiisanka ayay noo joogtay. Hadda marka waxaanu ka bilaabanaa guurka godob reebka. Muxuu ahaa marka godob reeb? Sida magaca baad ka garanaysaan, guurarka Soomaalidu inta badan qaar badanoo mashaakil lagu xalinayay baa jira. Dadkeennu waxaan ka soo jeednaa baadiye, xoololey baanu ama beeraley baan ahayn, waanu isdili jirnay, waanu isdhici jirnay. Markii la isdilo oo ninkii laga xaala la dilay, haddii la rabo xaaladda inay halka ku dhammaato, gabar inan ah ayaa la dhiibi jiray. Gabadhaas magaceedu wuxuu ahaa godob reeb. Waxaa la siin jiray ninkaa dhintay dadka u xiga, ama aabbihii ama walaalkii ama ciddii maaragta markaa joogta. Ujeeddada ka dambaysa maxay ahayd gabadha ah? Inaan colaadda ka dambayn oo wax dambe oo maaragta xiitinna baa dhacday, dadkii shalay isdilay guur baa dhex maray, gabar baa la siiyey. Ujeedkuna waa mar haddii xiitinima meel soo gasho, dee in la isdiliyo in la isdhaca waa aad bay u adkay. Marka godob reeb waxay ahayd marka dad raggu isdilo oo magta laga bixiyo ayaa lagu dari jiray gabar godob reeb la yidhahdo. Magacta garata, godob reeb, dhib reeb wey. Marka gabadhahaas saasaa lagu guursan jiray, wuxuuna ka mid ahaa guurarkii Soomaalida mid ka mid a. Waxaa ka mid ahaa guurka dumaasha, oo ninka markuu raggu geeriyoodo, hadduu xaas ka dhinto, xaaskana carruur hayso, inta badan waxaa guursan jiray ninkaa nin la dhashay. Maxay ahayd marka ujeeddada ka dambeysay guurkaas? Macnayaal fara badan baa ku jira. Kow, haddii reerkaasi ilma joogaan, inaan dee aabba kale reerkii soo dhexgelino, aabbahood hadduu Ilaahay ka qaaday, aabbihii walaalkii inuu ilmihii koriyo. Qodobka ugu muhiimsan ee dumaasha Soomaalida u samayn jirtay bay ahayd. Midda labaad, dee guurka waagor qaali buu ahaa. Gabadha haddii la guursado, dee xoolo iyo koosti baa ku bixi jiray. Haddii marka ninku geeriyoodo oo gabadhii ay ku harto, dee intii gabar lacag badan iyo geel badan iyo xoolo badan laga bixin lahaa, mid hore looga bixiyo weli shaqaynaysaa joogtee, iyadaa la aadi jiray, ilaa kharash baa laga cararayo, koosti mar walba laga fikri jiray. Marka guurarkii intaas haddaan kusoo koobo, intii aniga hadda aan ka gaaro, waxaan gelaynaa wixii lagu dooran jiray marka gabdhihii Soomaaliyeed guurkoodii hore, iyadoo casharada dambe aan geli doonno hadda guurku siduu isu bedelay. Waxaa lagu dooran jiray afar qodob baa ugu muhiimsanayd. Kow, xishoodka. Gabadha xishoodkeeda iyo sida ay u ixtiraamto ragga waa lagu dooran jiray. Labo, waxaa lagu dooran jiray waxay ahayd garaadkeeda ama fahamkeeda ku aadan habka nololeed, biicadda ay joogto, say ula nooshahay ama ay ula fekerayso ama ay u og tahay waxyaabaha ka dhacaya dhalinta iyo habka ay ugu jawaabayso su'aalaha iyo maxaanku idhaha afarayda ama su'aalaha mahmahyada la weydiiso u garato. Waxaa lagu baari jiray garaadkeeda. Saddex, habka dhaqaalaynta ee ay leedahay, sida xoolaha raacidooda, tidaca, maxaanku idhaahdaa, raararka, dhismaha, maxaanku idhaahdaa, ii sheeg, aqalka, waxyaabahaas gabadhu inay aad intay guriga joogto ayay samayn jirtay shaqo fara badan oo raarka iyo kabadda iyo qobtalka iyo waxaas iyadaa samayn jirtay gabadhu. Marka gabadhan inta ay guriga joogto ama xoolaha cid kale ku maqan tahay, aan dhaqaalo lahayn oo guriga wax soo gelina, tabaceeda iyo waxeeda aysan lahayn, raggu inta badan xoolo kama bixin jirin. Marka xishoodka iyo garaadka iyo dhaqaalaha iyo waalidiinta dhashay. Marka gabadhan xishood lagu ogeyn oo dee dhallinyaradu ay ka gacmaystaan waagii baadiyaha wayba yarayde, waxay ahayd gabadha guur beesha oo aan meesha laga guursan. Waxaa la mid ahayd gabadhii caqligeeda la saluugo oo garashadeeda, maxaanku idhaahdaa, ay raggu saluugaan, iyadana dee xoolo lagama bixin jirin. Waxaa la mid ahayd gabadhii dhaqaale aan lahayn ama maxaanku idhahda, inkastoo dee dhaqaalaha guriga marka la galo la ogaado, haddana dadku Reemiyii bay ahaayeenoo telefoon layskuma shukaasan jirin, Facebook iyo imo iyo Twitterna ma jirin. Sida keliya lagu wada hadli karaa waxay ahayd in toos la isugu yimaado. Waxa hadda Soomaalida taqaana face to face, macnaha toos, kulan toosoo laba qof dhex mar ayaa lagu wada hadli jiray. Halkaasaa marka lagu wada hadli jiray, lagu qiimeyn jiray inanta, si fiican loo daraasayn jiray, waa la xansan jiray, gabdhaa loo diri jiray. Marka gabadha iyadoo maaragtay la og yahay dhaqaalaheedii iyo xishoodkeedii iyo garaadkeedii ayay maaragtay ayuu raggu dooni jiray. Waxaa inta dheeraa waalidiinta gabadh dhalay. Waalidku wuxuu ahaa qodob aad muhiim u ah dhaqankeennii. Wuxuu kaga jiray meesha u sarraysa in la raadiyo gabarba gabadha waalidkeed ka magac weyn yahay, ka xurmo badan yahay, ka xoolo badan yahay, ka maaragtay ii sheeg maxaanku yidhahda murti iyo maxaanku yidhahda ii sheeg gabayo badan yihiin. Waxay Soomaalidii hore raadin jirtay reer magac weyn leh oo aan la deganayn, meel fog ka degan ayaa gabadha laga dooni jiray. Gabadha waxaa lagu bixin jiray xoolo kheyr caadi ah oo hadda markii dabcan la qiimeeyo aan waxa lagu qiimeyn karaa jirin. Waxaa laga bixin jiray geel, hub ama qori sida Soomaalida u taqaano, iyo fardo. Saddexdaa waxa la isku raacayo gabar la dooni jiray baa jirtay. Ragga markuu dhinto inta 100 geela laga bixiyo ayaa gabar loogu diri jiray, maxaanku yidhahda ii sheegeen godob reeba, markii la rabo in wanaag lagu dhameeyo arrintaa. Laakiin faras lama bixin jirin. Faraskuna wuxuu Soomaalida hore uga jiray booska qoriga ama gaariga taangiga oo kale. Reeraha lagu difaacan jiray. Colka reeraha soo weerarna farasduhu waxay ahaayeen kuwa ama lagu saamiyo ama la isaga dhiciyo. Saa darteed farasku wuxuu ahaa shay aad u qiimo badan oo 10 halaad ama 20 halaad baa lagu bedelan jiray faraska baadiyaha waagii hore. Marka gabar baa inta 50 halaad laga bixiyo oo magteedii ah ama 30 halaad laga bixiyo yaa farasna lagu dari jiray, qorin lagu dari jiray, si xiriirtinimo dhab ay u dhacdo. Marka gabadha intaa laga bixiyey oo intaa loo maray, maxay tahay sababta loo guursa intaa looga bixinaya? Waxay ahayd reerka ka dhalatay oo mansab, magac iyo sharaf maamuus u ahaa. Marka waxaan u soo qaadanaynaa tusaale yar oo ku filan, nagu filan, oo ah nin la yidhahda Garaad Maxamuud Cali Shire yaa waxaa gabar ka guursaday Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, oo aad garanaysaan, darwiishkii Soomaaliyeed, halgamaagii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey ee diyaarad lagu weeraro asoo qarannimo Soomaliya u dagaalamaya 1918-kii ilaa 19-kii. Sayid Maxamed wuxuu ahaa gabyaa, wuxuu ahaa nin kacaan gobonidoona abuuray. Wuxuu la xidhiiday dadka Soomaalida dadkii ugu qiimo badnaabuu gabdhahoodii guursaday. Waxaa ka mid ahaa Garaad Maxamuud Cali Shire oo garaad ka ahaa gobollada Sanaagta Bari ee Soomaaliya. Garaad Maxamuud nin buu u soo dirsay Sayid Maxamed, wuxuuna ka codsaday inuu u soo dhiibo faras uu aadna u jeclaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan oo la odhan jiray Xiin Faniin, oo dad taariikhda dad Soomaaliya akhriya ama standard dugsiga dhexe gabaygiisu uu noogu jiray qofkii xasuusan. Marka gabaygaas oo Sayid Maxamed gabay dheer ka tiriyey ayaa ninkaasu u soo dirsaday sodogiisa oo gabadhiisa qabay, oo wuxuu yidhi faraska ha iisoo dhiibo. Sayid Maxamed talaa ku adkaatay. Farasku waa faras 1000 fardood, 10,000 oo fardood laga dhex saaray. Wuxuu maanta la qiiman yahay gaari taangiya ama diyaarad markii lagu qiimeeyey maanta waxa yaalla. Waxaa soo codsadayna waa sodogii Sayid Maxamed oo sodog loo yahana waa laga soo codsaday. Sayid Maxamed waa fakero, wuxuu yidhi xoolahan kolley Ilaahay baa markii horena ku siiyey, laakiin xiitinimadu waa adag tahay in sodog fariintii la diidee seed yeeshaa. Fariin buu u diray marka gabay dheer oo ku sifaynayo sababtu wuxuu ku qabto faraska iyo faa'iidadu ku qabto iyo maxaanku inuu halgan ugu jiro, inuu maaragtay gobonimo ku goobayo iyo neefka uu ku fasirayo ayuu aad uga soo sheekeeyey. Wuxuu ku soo khatimay: Kol haddii suldaan igu leh, kol haddii suldaan igu xil leh igaga xayndaabtay, intii aniga lay xaman lahaa xiliga soo meer, intii aniga lay xaman lahaa xiliga soo meer. Xaashaa lilaahi iyo nin goba xamasha waa ceeb. In la xanto nin goba waa ceeb oo gabar la siiyey. Xariggiisa qaba aadmi kale kuma xurmayaan. Afartaasaan ka soo qaadanayna, ula fiirso. Wuxuu yidhi kol haddii suldaan ugu xil, markuu ka soo sheekeeyey wanaaggiisii iyo wuxuu ugu talagalay, ayuu wuxuu yidhi kol haddii suldaan igu xil leh Igaga xayndaabtay, iga weydiistay intii aniga la xaman lahaa xilliga soo meeriye. Xaashaa lilaahi, nin goba xamasha waceebe xarigiisa qabe aadmi kale kuma xurmeeyeen. Ninkii marka saasuu ugu dhiibay Sayid Maxamed oo uu soo dirsaday, soo degay oo yidhi ugee faraskii waa kan. Halka maxaad ka garanaysaa? Waxa markaa ugu qiimo badnaa oo dadku ay haystaan buu ahaa farasku. Waxa lagu bixiyeyna waa sodog waxa la siiyey. Xurmada halkaa taaglay iyo qiimaha yaallana waad garan kartaa. Marka maadaama dumarku saas ahaayeen oo meel dheerna laga dooni jiray, xoolo badana lagu bixin jiray, maqaamkoodu see buu ahaa? Ma la kala dhici jiray? Ma la isu dayin jiray? Waa la kala dhici jiray. Raggii haweenkii waa la kala dhici jiray. Waxyaabaha raggu ay isku qabsadaan bayna ka mid ahaayeen rag iyo dumarka. Mahmaada waxay ahayd rag guul iyo guur isuma ogola. Macnaheedu maxaa weeye? Hadda natural markaad fiirisid, in lagaa naag fiicnaado adigu ma jeclid. Nin kastaa waa saas, wuxuu jecel yahay naagta ugu wanaagsan inuu gurigiisa ay joogto oo xaas u noqoto oo carruur wanaagsan u koriso oo u rabayadayso oo ilmo fiican u soo saarto jecel yahay. Sidaas si laag dee ninku ma jeclayn in looga guulaystana ma jecla. Haddii laba qof isqabato, in qofka kala guulaystaa raggu ma jecla. Guushu waxaa jeclaa nin kasta inuu guulaysto ayay ahayd. Nin kasta inuu gaari wacaanayo goboynimo leh oo ilmo u korisa haystana inay isaga xaggiis jirto jeclaa. Marka laysuma ogolayn. Waxaan soo qaadanaynaa marka dumarkii hore oo la kala dhacay ee taariikhda Soomaalida galay, laba sheeko ku saabsan iyo laba sheeko iyaduna dhibaato dumarkii Soomaalida hore lagu sameeyey iyo odayaashii waxay ka xukumeen ku saabsan. Haddana dumarka waan dhibaataynaa, laakiin maxkamadna lama saaro. Waqtigaa isbedelo, waa caadi waxa la yidhahda barta, waa caadi iyo dhib ma leh. Laakiin dumarkii hore marka la dhibaateeyo, dhibaatadaas ninkii geysta madaxa loo saari jiray. Marka way adkeyd in la dhibaateeyo. Waxaan soo qaadanaynaa marka sheeko Soomaaliya ee dhex martay laba nin oo laba nin oo aad macruuf Soomaaliya dhexdeeda uga ah, oo labadoo laba gabya ah, oo labadoo laba suldaan ah, oo labadoo laba dad beel waaweyn ka dhashay, oo waagaa Soomaalidu dee beel ahaan bay isugu faani jirteen. Waa ninka koowaad waa nin la yidhaha Raage Ugaas. Raage Ugaas waa la wada garanaya, taariikhda ku qoran yahay gabyadiisa. Waa aabbaha murtida Soomaaliya la yidhahda. Ninka gabay marka la yidhaahdo loo tiriyey macnihiisa iyo murtidiisa weeye. Ninka labaad waa nin la yidhahda Faarax Wiilwaal. Wiilwaal taariikhda ku qoran yahay gabayadiisa, taariikhduu sameeyey waa ku qoranta. Waa ninkii bixi mahmaahda la yidhaahdo nin hooyadina waa hayee walaalo wuxuu ku dhaamo waa la waayo. Hooyadiina waa hayo wuxuu walaalow ku dhaamo waa la waayo. Waa nin inta wadaadda u yimid yidhi maxaad ka cabsataa dadka, maxaad u sheegtaa, sida taariikhda ku qoray buwaagtanadii la soo baray dugsiyada dhexe, oo yidhi garaado ilaahay baanu dadka cabsidiisa ku waaninaa. Markaasuu yidhi ilaahay mooye cid kale miyaadna ku waanin? Markaas maya, ilaahay cabsidiisa cidna lama simi karo sheekhow, dood baan ka qabaaye sukaay keenu yidhi. Nin aabi badan baa kibir badan. Wiilwaal waxa lagu bixiy waa kibirka iyo aabiga uu qabay. Wadaadadii uu ka aabiyooda wuxuu yidhi haddiidnaan ilaahay maaha cid kale laga cabsado ka qabin, dood baan qabaa ee kitaabadiina soo qaato. Waxay u qaateen marka inuu diin kula doodayo, cilmi kula doodayo. Kitaabadoodaba inta soo warsadeen oo isu cidirsadeen, sheekhba shiikhu ka caalimsanaabaa loo cidiray. Subaxii dambaa waqtigii la balmay laysu yimi, geed buu u waabay, halkaasuu yidhi gala. Say u sugayeen maaragtay dad u yimaado oo dood diimeed iyo cabsi ilaahay kala hadla, yuu laba nin oo xoog badan inta u diyaariyey, dhowr neefoo arayana meel geeyey oo aysan arkayn, iyo nimankii xoogga badnaa inta usoo galay asagoo sanka taagahay usoo galay oo hadlay. Markuu saas wadaadadii usoo galay oo iyagoo fadhi u yimid meeshay dood iyo diin iyo cilmi sugaya in lagala hadlo, yuu yidhi qabta. Labadii wadaad u dhoweyd bay qabteen, waa la tagay. Laba nin aad u xoog badan bay ahaan. Labadii nin meel cabaar ku durugsan baa la geeyey, laba neef oo arayaa la soo qalay, labadii seefoodoo dhiig leh iyo haddana wadaadadii lagula soo noqdo. Markay soo istaageen wadaadadii dhegta taagahay oo maxaa yeeli, maxaa jira oo nimankii loola tegey, haddana lagula soo noqday laba seefoo dhiig leh. Waxaa u caddaatay in nimankii lasoo laayay ii qiyaaseen.
Labadii ku xigtuu yidhi qabtasay, markaasay la tageen labada. Markii saddexaad dee nina meesha looguma imaano, xeradii baa inta la jabsadaa gadaal laga baxa, culummadii halkaasay ka baxeen. Mar saddexaad laba nin lama qaban. Marka wuxuu tusayay cabsida noocaasa ninka dadka gaarsiiyo, nin kibir badan buu ahaa ninkaasu oo aabi badan. Iyo waxaa marka isku qabtay gabar ninka Raagowgaas liiban. Gabadha waxaa la odhan jiray Caban Cilmi Xuseen. Cilmi Xuseen wuxuu ahaa oday dhaqameed Soomaaliyeed oo gobolladaas hadda Itoobiya kililka shanaad ka tirsan degan ayuu ahaa. Nin aad caaqilo ah, xoolo badan haysta, dad badan dhalay. Waagaa ninkii dad badan dhalay dad kale waa ka qiimo badnaaye ayuu ahaa. Gabadhaas iyo gabar kale ayaa gabdha u joogay. Waxaa doonay Raagowgaas, Raagi ayaa doonay gabadha ah. Wuxuu geeyey yarad, geel, gamaan, hub, wuxuu heli karuu geeyey. Waxaa lagu ballamay in waagi markii roobku da'o loo aqalgeeyo Raagowgaas. Hadda wakhtigu isuma kaa sheegee, intii lasoo kala maqnaaba colaad reemiyigu waa iga dagaalami jiray, colaad baa dhacday, waa la kala duday, waa la kala fogaaday. Colaaddii kadibna abaar baa dhacday. Abaar hadday dhacdana laysuma yimaado. Haddii meel roobyaalo iyo barwaaqo iyo aroos ka dhacayo, meel abaar ah aroos reemiyigu kama dhigtaan inta badan. Markii roobku da ay aroosaan. 2 sano iyo waxaa ka soo wareegay iyo bar ilaa 3 sano inta uusan Raaga soo noqon, oo marna colaad ugu gabanayay dhex martay reerka asagoo ka soo jeediyey reerku gabadha ka doonay, marna abaar baa timid oo hadday abaar gabar lama guursado ama aqal remiye lama dhiso inta badan, waa la hawshoon yahay. Marka waxaa ka faa'iidaystay markii roobkii dambe da'ayba bilowgiisii Wiilwaal Faarax Garaad ayaa la odhan jiray. Wiilwaal reerkiibuu u yimid, gabadhiibuu kala hadlay. Gabadhan waa bixinay baa la yidhi. Gabadha haddaysan mehersanayn, dood badan baa ka dhacday, ha lagu meheriyo. Aakhirkii dee nin aabi badan baa waana laga baqi jiray, gabadhi waa lagu meheriyey. Isla markii lagu meheriyey wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in la ii dhiso, maba noqon hayo, waa in la ii dhisaa. Isla markiiba waa loo dhisay. Xoolahii uu Raagowgaas bixiyey xoolo ka badanna waa baxshay. Iyadoo halkaa joogto gabadhii Caban ahayd iyo wiilo aroos ku jiraan, yaa Raago dhinaca kale ka soo diyaargarooba asnada reerkii dhallinyaradii gabadha la dooni lahayd iyo arooskiisa usoo diyaargaroobay, geelii intuu dambeeyey soo waday, ka reerkii usoo dhawaaday. Sida uu ku qoray Awjaac Cunus buuggiisa, dadku aad bay uga sheekeeyeen, sheekooyin fara badan bay ka akhriyaan arrintaas, laakiin sheekada ugu macquulsaneed aniga waxay ahayd midii Awjaamac Cumar Ciise uu ku qoray buuggiisii Geela, Fardaha iyo Haweenka, oo uga sheekeynayay kiiskan. Markuu marka Awjaamac wuxuu sheegay markii Garaad Raagowgaas uu reerka kadib ku soo dhawaaday inuu ka soo hormaray oo uu yidhi, u kaaji anuu reerka aan sii wargeliya, ila reerka laga duldhici mayne, waa la wargelin jiray. Markuu reerkii ku soo dhawaaday iyo wuxuu arkay guri gaar u go'anoo reerka ka baxsan. Waa gurigii gabadhii asaga u doonanayd ee aan lagu meherin ee Wiilwaal dib looga meheriyey iyo Wiilwaal arooska ay degan yihiin. Roob baa da'aya, waa goor maqrib ah, faras buu saaran yahay. Reerkii hadduu bareediyey, soo galbalay, roobka soo gal. Gabar baa u soo baxday aad u qurux badan oo la yaabay. Gabadhii baa dharkii ka beddeshay, dhar siisay, gurigay gal bay tiri. Markiiba way garatay inuu Raagowgaas yahay, ilaa kolkii hore aragtay oo geela iyo yaradkii la kala qaadanaya kor laga tusay. Guriga dib umay noqon, intay hore u gudubtay aabaha waxay tiri, aabe, haddii Raagowgaas caawa imaan lahaa maxaad samayn lahayd? Odaygii fadhigu ka wuxuu, miyaad aragtay maandhay? Raaga waa joogaa bay tiri, waxaad samayn lahaydeen, waana aroos. Markaasaa odaygii fadhigii ka kacayoo laga hortagay, gurigii loogu tagayo. Lama xaqiijin marka intuu guriga ku jiray Raagi, Wiilwaalna ku jiray oo aroos ah, inay wada hadleen iyo inays wada hadleen lama xaqiijin. Sidoo kale markii la soo wadeeyey in magaciisi loogu yeeray Raago soo baxa la yidhi lama xaqiijin, sida oo Jaamac Cumar Ciise buuggiisa ku qoray. Laakiin waxaa caddaatay in gurigii soo galay arooska ahaa oo gabadha asaga uu yarada ka dhiibay oo u doonanayd arooska intuu soo galay loogu dhur bedelay, gabadhiina ay deg deg reerka ugu tagto. Markaas odaygii ugu yeertay, odaygiina markaa intuu soo baxay ka soo waday gurigiioo guri kale la geeyey. Xaaladdii waa adkaatay, yaradkii uu waday iyo dadkii waa la soo waday, talaa caddaatay, maxaa la sameeyaa baa layidhi. Markiiba go'aan waxaa reerkii qaateen, oday Cilmi Xuseen wuxuu go'aan qaatay tii ka yarayd gabadha, ilaa ninkan yarad buu dhiibay, in lagu meheriyo. Geel baa la qalay, waa la fadhiistay.
Oday Cilmi Xuseen wuxuu sheegay gabadhii doonanayd inaysan gacantiisa ku jirin oo ay guur kala gashay. Wuxuu ku xila dalaaqay intii ka yarayd iyada uu ku meherinhayay Raagowgaas. Waagii hore raggu markay rabaan go'aanka inaan laga noqon waa xila dalaaqi jiray. Raaga hadda reerka xididtinimuu ka rabaa, odaygana waa xila dalaaqa. Gabadhii tii kaleedna waa lagu siinayaa la yidhi. Talaa ku caddaatay inuu iska yeela maahane waddanka, laakiin niyad ahaan ma wanaagsanayn. Waa lagu meheriyey, aroos baa loo dhigay, xoolihiina waa laga qaaday. Labada gabdhood oo walaalaha oo Raaga ogaasiyey walaa kala guursadeen, hooyo wax baa la dhahay, dee isku qiimana ma ahayn, isku quruxna ma ahayn. Gabadhii horuu doonay baa qurux badnayd oo tii ka yarayd ka qurux badnayd. Raaga marka jacaylkiisii maadaama uu nin kala qaatay kuma qanacsanayn gabadha dambe la siiyey. Iyadoo halkaa maraysa maalin dambe isu yimaadeen Wiilwaal, oo ay sheekaysteen. Marka Wiilwaal markay Soomaalida aad bay taariikhdiisa u haysaa, nin kibri badan buu ahaa sida warka lagu hayo aan idinkugu sheegay, oo aabi badan. Waa ninka yidhi garbidan ku jiifsaday rag inuu gara maraan sheegta, guddoon iyo gogol laga hadliyo gobonnimaan sheegtay, geeraarsho dheer iyo sagaal waran gadlaan sheegtay. Ninkii yidhi wey oo saa u faanay. Marka ninkii ay gabadha wada guursadeen ogaa Raagowgaas, Wiilwaalna ogaa gabadha inay ninka u doonanayd, horena waa uga wahelay. Raagana ogaaye in Wiilwaal gabadhii uu qabo uu asagu marka hore ka bixishay. Marka maxaa dhacay? Waa isu yimaadeen. Marka waa sheekay, shax waa la shaxay. Marka shax ayaa la shaxay, waa la shaxay. Inta shaxaas maalintii markii la shaxay, subaxii labaad Wiilwaal aabigiisii weeye intuu xaaskiisa la hadlay wuxuu ku yidhi: intaad si fiican usoo labisato oo dee dharka midka ugu dambeeyey soo qaadato, halka aniga Raagowgaas aan ku shirayno oo aan ku shaxayno soo agmara adiga walaasha, iyadana u yar. Gabadha xaggay ka laabato walaasheed ba u yeertay, aadna ugu soo labisatay, iyagoo shaxaya ayay soo agmareen. Waa la jallaacay. Marka rag waa taqaanaa markay laba habla soo agmaraan ama gabdho qurxa soo agmaraan, damca rag iyo quruxa weyn baa yaa jira. Waxa la yidhahdo rag waa damca badan yahay, gabdhuhuna waa qurux badan yahay. Gabadhi qurux badan marka waa damaacinayo, rag waa kala damaaci badnaaday. Marka waa la fiiriyey labadii gabdhood markay meesha soo mareen, yaa isha lagu dhuftay labadii. Wiilwaal marka halkaasuu dan ka lahaayo hadal buu bilaab, wuxuu yidhi: qaylida jilbaha loo dhigay iyo jah welciisa ha jaleecin, wiil baa uga dhacay 10-ka jirood. Gabadhii baa laga wada hadlayaa oo ninka ka qaaday, markaasuu haddana rabaa inuu ku sii faano. Mala fiirso, wuxuu yidhi: qaylida jilbaha looga dhigay iyo jaaxa walaciisa ha jaleecin, wiil baa uga dhacay 10-ka jiroode. Bal fiiri aabigiisa, ninku gabadhiisii u dooneed ka qaatay haddana halkaa hadalkaa u bilaabay. Raagowgaas oo gabya ahaa, caaqilna ahaa, aadna u faham badnaa, kama yaraysana waa u jawaab. Wuxuu yidhi: wargeenyada rag lihi qoofashee qolalka daaqaysa, qiyaasliyi ninkii ugu tago qoban baa xig. Bal fiir, geenyadaas hadda rag bay u daaqaysay, xoola kala baxay, nin baa gadaa dhinac kale ka soo galay oo qaatay, qoban baa xigi bi.